Wadada karaamada allaan ugu hongeynayni. Kuwa Ciidagala soo yaaciyala balle mataan barbagasta soo doontay dee. Waxaa isaguna u tegaya Suldaan Xasan.
Yuu tegaya?
Ina bixi Suldaan Xasan baa u tegaya, Xamarji ayaa isna u tegaya.
Xamartii markii horena saaxiibay ahaayeen, weligood ba isku mujaahidiin bay ahaayeen.
Sodaayo saaxiibtinimo ma jirta, berigii hore ahaan jireen waa ti laysa seegaaye. Halkan waxaa laga soo qaadaya haddii la yidhaahdo Suldaan Daakir baa xaggana laga soo qaadaya, xaggana waxaa laga soo qaadaya ninkii la odhan jiray la meereyso, xaggan waxaa laga soo, waxaa lagu leeyahay gurigii inuu dhakhtar isu rogaabaa laga baqaya.
Dee markaa maxay wadaan? Maxay wadaan?
Dee waxay leeyihiin dadki kan
Inaad qalad baan kuleynay, saamax bay leeyihin miyaa?
Saamaxaad bay dalbanayaan.
Oo wixii baa ku noqotay.
Baan kubi waalaya Sacad musiiba dersi dhaliliitaa ina Siciid baa la sheegaya.
Oo isna lagu soo kadiyey.
Wuu qarsanayaa.
Maxaa ti dhakhtar buu soo rogaya gurigii?
Guriga cusbitaal inuu isu rogaa laga baqaya.
Si guud inaku madaxweynaha mula hadalaa manana madaxweyne raggaa si guud u cafi.
Maya, iyagoo aniga soo marin mooye cid la cafiyaya ma jirto.
Dee haaye, adigu taadu ilan waa loo garanaya waxaad ku jawaabi sidii.
Haddaan iminka haddeer Muuse halkaa kala hadlo, idhahdo soo fadhiiso oo dadka waxaad tidhahdaa war waa idin saamaxa.
Oo idin duceynaya.
Waa idin ducaynaya. Ila madaxweyne ta waa la aqbalaya waxaaga.
Madaxweyne horaa lahaydee.
De waa isku mid oo waa ku furan yahay.
Xasaanadii weli uu leeyahay.
Ha.
Haye.
Ninkii la odhan jiray Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir soo garan maysa. De qofku saa u eegaa ma
War karaamada wuu leeyihin madaxda iyo suldaanada iyo Haye.
Kabdhada ma sugi jirin. Iminka kan waa sidii oo kale oo dadka doonaya in loo duceeyo dee waa inay soo maraan aniga.
Adigu waa loogiyo waxaa odhanaysa calow qoladii Habar Jeclo, Suldaan Guuleed iyo maydla socdaan ba?
Kuwaas iyagu saamaxaad ma leheen.
Ma xabsidaayin ba?
Xabsidaayin.
Nin xumidaa maad ku dartid raggaa iyagu baa cabsi dalbanaya.
Dadkan waxbay doonayeen, kuwaas maxay doonayeen? Kursi bay doonayeen dee kuwan, kuwaas maxay doonayeen?
Oo Suldaan Xasan muxuu doonayay isagu?
Dee wuxuu doonayey wuxuu doonayey berigii uu Muuse yimi meeshaan runta kuu sheegay ayuu nin kale magacaaba suldaannimada.
Iyo Saciid iyo Aw Saciidna.
Ilaa Saciidna lacagta Jabuuti buu doonayay inuu badbaadiyo, isaga iyo Omar iyo ninka la yidhaaho dee raggaas oo dhani.
Heshiisna waa la ogaayo, waynu wada gallaa. Maxaa bal isbedelay?
Waxba kama jiraan arrintaa, waa la qaaday, ninaan wax ogeyn baa qaaday, wuxuu geeyey Garowge, waa la iska sii daayay dadka.
Halkood waa lagu soo celiyey.
Halkoodii baa lagu soo celiyey.
Warkaa ma haysaa, ma hubtaa?
Warkaas waa xaqiiq weeye, cidna kaga daba dhufan mayso.
Halkani waa Erjoda TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasheeda cusubada soo booqday channelka, subscribe-ka saaraan dhammaantiina, maqalada si sheegay si fogey meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaan ah xagga hoose nagula soo wadaaga. Aad baad mahadsantihiin. Cali Ismaaciil Carab, maanta waxaa hadlay Caaqil Jambiir. Wuxuu caaqilku soo dhoweeyey hadalkii uu shalay jeediyey madaxweyne hore Biixi ee ahaa in nabadgelyada dalka la ilaaliyo, in la isku duubnaado, in dhinac looga soo wada jeesto cadowga Somaliland. Wuxuu halkaasi sidoo kale suldaanku raaligelin ka bixiyey isaga iyo salaadiinta kale ee beesha Ciidagale. Wixii qadaf ah ciddii ka tirsanaysa raaligelin baan ka bixinaya iyo xaalmarin buu yidhi. Bal ka warran calow hadalkaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waa yara ilaawee ninka hadlaya Jaambir baa mise waa suldaankii?
Waa Jaambiir maye.
Waa yahay. Horta marka hore waxaa warkiisa ludaaran yahay ama uu inoo sheegaya ama uu inoo caddaynaya Jaambir wax kale dee maaha. Inuu Ciidagale mucaarad isugu baxay unbuu hadda inaga dhaadhicinaya.
Ma durtaba?
Waxa looga tumaya islaamtii boorka.
Islaantuma?
Islaamtii cadarka ahayn.
Cadarka ahayn.
Dee Muuse dhashay. Waa tan lasoo cusboonaysiiyey moogta. Haddii ay doonayaan maanta Ciidagale inay Muuse Bixi u hiiliyaan, 7da sannadood madaxweyne ahaa uga baahanaa hiil iyo isgarabtaag, iyagoo deegaankii Hargeysa, iyagoo beeshii Garxajis, iyagoo wakiilka ah. Markaa horta markaas u baahnaa waxay ku muuqanaysaa inaan meesha hiil jirin, ay tahay in lagu xumaynayo Ciro ilaa ninka ka soo ordee balle mataan Muuse loo geeyey aad moodday inay shirka jaraa'id wada qabteen. Waa Ciro ku xumaynuun hadalkeena Jambiirna, waa Ciro ku xumaynuun hadalka lasoo qaadanayo ee meesha la geenayo ee lagu kaambayn garaynayo maanta. Ciidagale la miyir laayahay. Waxaa weeye waa Liibaan Cadaala, waxa weeye ina Cumar Dool, waxa weeye ninka la yidhaaho Jaamac Shabeelo xidhan, waxa weeye ninka la yidhaaho Ofareen. Waxa weeye hadalka Ciidagale wuxuu daarayay godob baanu galla. Maanta Sacad Muusena nooma noola.
Habara wala kala dhimanna, Isaaqii kalena awalba dee waxba iskumaanaa haysan. Habar Yoonis dhinac bay isugu daydayo ilaa iyo Isxaaq oo la odhan jiray waa lasoo sheergareeyey ayaa xaggaa raacay bay leeyihiin oo dee noqday Habar Yoonis. Ilaa Isxaaq Habar Yoonis maahe. Isxaaq baan Habar Yoonis ahayn, Muuse Caraan Habar Yoonis ahayn, Cali Siciid baan Habar Yoonis ahayn, Carayaaloo dhan baan ahayn. Dee waa la yaqaana Habar Yoonis. Waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Care wixii uu dhalay ayaa la yidhahdaa Habar Yoonis, oo Muuse Ismaaciil iyo Yunis Ismaaciil iyo Cabdalla Ismaaciil weeye. Dee labada qole ee labada dumara ee Aba Yoonis iska daba dhaleen waa ilma Cabdalla Ismaaciil. Dee inta kale dee Habar Yoonis maaha, aan kuu sheegaya.
Waa garta.
Waa sida xaqiiqdaa dee, laakiin waa sheergaraynuuna dee qoladii ma ka badanta xaggaasu bay raaceen. Muuse Caraan ahayn, Dardaar Caraan ahayn, Makaahil Caraan ahayn, Kuul Caraan ahayn, ool.
Waa lagu miisaamaya markaa.
Ha.
Ciidagala bal maanta muxuu tirsanaya waaye markaa?
Wuxuu tirsanayaa inay godob qaateen, ay buurtaa Gacan Libaax galeen, ay Muuse xiijiyeen, oo sidii Habar Yoonis berigiina Cigaal u xiijisay aadhe, iyaguna sidii oo kale ay dee ay yeeleen.
Oo Muuse xiijiyeen.
Oo Muuse xiijiyeen, oo geed walba u galeen, oo meel walba isu taageen. Isaguna maanta siduu kusoo dhaweynaya wanaag kale maahe, horta waa saasuu dee. Waagii hore waxaa bay yidhahdeen in Cigaal iyo Habar Yoonis markay isku dhaceen, markii dambe wuu soo dhaweystay, oo dee waa kii iyaga wada dhiibay awooddii oo dhan. Taasuna waa godob kale aan tirsanayno. Berigaana waxay yidhaha Habar Yoonis baan daba yaaclay dee adigu. Markii dambena ina muxuu ahaa ninkii loo jiray, Ina Mire ayaa airportka ka soo degay buu yidhi. Ina Mire wuxuu yidhi airportka anigaana xidhay, anigaana furay, Ciidagala waxba lagama weydiin. Maantana waxay arkeen iyagoo ku jira halkii oo kale ku jira iyo meel ka liita. Waxay halka ka eegeenoo waxaa loo anigu dushaan ka hayaa dee waxay isu qanciyeen Jaamac Shabeeloo tegey, Jaamac Shabeeloo Laascaanoo tegay oo nabadoon ahaana jeelkaa lagu ilaaway. Teera oo waxa aad aragti soo duubay beriguu Laascaanoo tegey, waxaa xabaalo wadareed uu soo duubay uu leeyahay Somaliland baa dadka laysay. Labadii nin waa la kala gudbo, nina filinkiisii waxaa lagu daawaday 250. Jaamac Shabeella xabaalkaa yar baa lagu ilaaway.
Isagoo weliba isagu nabad u socday oo islahaa dee waa gobol Somaliland.
Ha, Liibaan wixii lagu sameeyena waa ogeydeen. In Cumar Doolo tobanla-aan buu meesha kaga tegey. Ninkii la odhan jiray muxuu ahaa gaabnaayo dadka leen jiray?
Oo Fareen.
Oo Fareen meel kirooska la yidhaahdo abuu ku asquumay oo dadkana waa ka ilaa Ciidagalaba qaar buu ka laayey, ila Garxajis dee dad badan buu ka laayey berigii askartii meesha ku dhimatay. Dee dadkoodii ma ilaawin oo Ciidagalaha qaar waxay ahayd Ciidagale, qaarna waxay ahayd dee Habar Yoonis. Marka dadka kale laga tago, taana awgeedna magaalada ma soo geli karo. Liibaanna waa ogeedeen sida loo galay. Jaamaca Gaabushna waxaa laga dhigay ku-xigeen iyo la taliyo gaaroo madaxweynaha ah, oo waa nin
Maanta dee xukuumaddii ka mid ah.
Maanta xukuma oo dee xagga kalena waa raaskii dee madaxweynaha. Waxbay saa isugu wada qaabaynayaan.
Markaa maanta mucaaradad bay usoo baxeen.
Mucaaradad bay usoo baxeen. Mucaaradadana Sacad Muuse ama Habar Awal, Ciidagale weligood bay wada deganaayeen oo dabeecaddooda ma yaqaanin oo iskama dhaadhicin karaan. Waxay dhahaan halka keliya ee aad ka soo geli kartaa waxa weeye waa Muuse Bixi oo maanta abtisataanoo aad tidhahdaan wixii hore faqad qafar Allahu camaa salaf, wixii hore Ilaahay ha dhaafo, ya wax cusub, buug cusub aan bilowno. Isagiina de waa aqbalay, waa soo dhaweeyey. Maanta shama kuma muuqanay. Waxa oo dhan waxaa loo jeedaa Ciro iyo Habar Yoonis. Waa sida xaqiiqda ah. Anigu hadalka kama baydhbaydha, halkiisaan ugu tagaa dee.
Laakiin Calow, markaynu dhinaca cadaaladda ka istaagno kale amaynu u garqaadno Habar Yoonis Cidigale, dee maanta waxaanay ku cabanayaan Cidigale waa garde, waa wax gara.
Maxay gar ku tahay? Yaani Garxajis ahaynoo Bidhi Jambir wuxuu yidhi waa lay diiday bale mataan maalintaan tagnay waxaa lay diiday inaan hadlo. Waxaa u diiday wasiirka madaxtooyada Khadar, soo maaha? Inuu Jaambir inuu taa ka cawdo dee maaha, waajib maaha.
Sidee baan markaa waajib ahayn?
Waxaanu ahayn ina Jaambir hore u hadla. Dadka kale ile midba meel baa laga helay. Ina Jaambir hore u hadla wuxuu yidhi anigu xisbiga waxaan ku ahay ninka la yidhaha Xirsi, soo maaha?
Xirsi iyo Cirana waa ishayaan, saasa hadalka loogu diiday dee dowladdii. Oo ninkii gaabnaayo reerkiina ahaa waxaa lagu wareejiyey sarmaanta.
Sarmaantee?
Dee waxaa lagu wareejiyey sarmaanta kuwa lagu wareejiyey dee, waayo ninkan xajisa maanta uma tegi karo, nin Habar Jeclaana uma tegi karo, nin Habara walana hadalkiisa daa cirkaa dheer, dhul kaa dheer buu ku jiraa. Calool xumaada xalayba gogoshu i cunto cartaabo sidaanu caadibnaaba cadceedii soo baxdee waygu ciirsantee talaadu cayn wareegsantee aniga jijiiday socodkee. Allahu akbar yaa waduud. Waxaad ka garanaysaa maanta ina yar soo dhaweeyday oo Burco ka timid.
Kumaa soo dhaweeyey?
Waxaad miyaa dee ninka gaabani?
Waliya kuma weydiin anigu.
Maya, horta ag dhegeyso.
Ciidagalay ku jirna calow waxaad ka doonta guddoomiyaha waa qalad.
Dadku meel meel bay isugu tegayaan, dhegeyso. Waxaan oo dhan aniga way kala qalan yihiin.
Marka iminka beeshaa dhan ee Ciidagale ee kursiga madaxweyne Ciro sidii ay u saarnayd wax walba oo samaysay, waxay leedahay 7 sano oo dambe oo qayle iyo caye iyo wixii laga bartaya ayaan haddana u diyaargaroobaynaa.
Xisaab qaldan bay isku dhufsadeen.
Markii horeba.
Waxay isku dhufsadeen xisaab la yidhaahdo Hargeysa la idinkaa degan, dowladdana idinka qalayo, qaybinayo, qorsheynaya dowladdii. Dee markii xaaladdu la guulaystay, dad badan baa dee xukuumadda cod siiyey. Dee iminka meesha fadhida Habar Jeclo oo dhani way siisay, soo maaha? Iyadana waa tan baaxaa degaysa dee. Ninkii gaabnaa iyo kii casaa laftiisiiba aadhe uu bililiqaysanayo Gadabiirsi ilaa ina Ayaale maantay wada kulmeen, soo maa daawanay?
Kumay kulmeen?
Ina Cali Ayaale dee.
Iyo
Iyo ninkii casaa.
Markii horeba kuwaas waa wada joogeen.
Ha, waxba may kala fogey, soo maaha? Dee dad badan baa codka siiyey xukuumadda. Waxaa loo dhiibay beeshii Habareba la odhan jiray.
Sidee baa loogu dhiibiyey?
Dee waxaa loogu dhiibay shantii ilood ee dhaqaalahaba iyaga yeeshay, labada Berbera iyo labada wado iyo saddexda kastam iyagaa leh. Saasay dee xukuumadda loogu dhiibay naadeer. Ilaa dadka kale cidlay ordayaanoo waxbay dhoobdhoobayaan, soo maaha? Waa kii gari Cabdigaahir Gabye garowga ku caayay iyo badarkii ku caayay qolada qodaalka ah ee dee Gabiilay joogta. Waagii dambe dagaalkii labaad baa dhacado, hablaha abur loo soo dhiibayo, dee garowgii bay soo doonteen qolada Ciidagale. Waa ka marinaya gabaygana, waata hablaha geela wada Gabilay keenteen, hadduu garowga ceebiya maxaad iga gadanaysa? Maanta waxaad moodaa lugta lugteedii, xaaladoo dhan waa isku si uun. Hadda eeg, maanta garowgii bay soo doonteen dee.
Qolada Ciidagale.
Kala waaye haa.
Waxaad sheegtay in toddobadii ilooda dhaqaalahaba ay beesha Habar Awal degantahay, soo maha? Iyadu waxaa tiri markaa dee xukuumaddaba beesha Habar Awal baa loo dhiibiyey.
Haa, Muusena waa lagu darayaa imika oo waxaa laleeyahay haddii bedinkeeda leeyahay waa la qaramaynaya isaga laftiisa.
Markaa beeshii aad afhayeenka u ahayd waxay wada noqonaysaa iyadu muxaafid bay noqonaysaa.
Ma noqon maysa, waxay leeyihiin iyo waxaanay lahayn baa dee kala jira. Wixii ay leeyihiin bay qaadanayaan meeshana
Muxuu markaa Ciidagale isagu muxuu lahaaye doonaya inuu xukuumaddan madaxa ku qabsado?
Dee waxa weeye xisaab qaldan, Cabdo, khalad xisaab.
Xisaab qaldan isku Waaya, waxaan arkayey xildhibaan Axmed Khaliif oo shalay tole si weyn
xisaab qaldan bay isu geysteen. Allahu akbar.
Uga qayb qaatay soo dhoweyntii madaxweyne hore Dhanku dhudhunka isaguu salaamayey, salaam baa.
oo dhudhunkanaya dee. Waxaa hoose islaahay miyaad ogtahay ilaa gurigu ugu tegey.
Maya, adaa ogey uu ku sheegay Muuse, muxuu ku yidhi?
Wuxuu yidhi alabti dhaqaaq iguma jiro, nafina iguma jirto.
Sidee markaa?
Wax allaale wixii hadimada ya, wax allaale wixii hadima kaa galay, Ilaahay baa jawaab siiyey dee. Waxaa la yidhi gobi ishaaro leh, gobi Ishaaro leh.
ishaaro leh.
Qaar badan ba waxay u turjumaan Muuse wax cawriyey. Dee waxa weeye waadicu llah waadicu rasuul weeyaan wa uli lamri minkum.
Waa run.
Soo maaha? Dadkii ilaa Hindiya ilaa meel walbaba la geeyo waxay yidhahdeen ordoo ka soo ducaysa ninka ah.
Maadaama dee aad marka hore ka hor timaadeen isagoo madaxa.
Haa.
Qaarna way turjumeen oo dhinaca kale u dhigan, waxay dhaheen waa cawriyey.
Haa, dee iyagu waxay dooneen ha yidhahdeen, ila meesha waa saxaafade.
Ahe, laakiin waa la ogyahay dee karaamada uu leeyahay qof madax.
Karaamada waa la arkaa. Odada karaamada allaan ugu hongeynayni. Kuwa Cidagala soo yaaciyala balle mataan barbagasta soo doontay dee. Horta ayana kaftamay aan tegey, maalin aan tegey ina guuxaa iyo qool caday ayaa waxa meeshu bahal barabagastoo kakoosan u mararkaa moogta. Wareedhe mid Cidigalama ku waa maxay barabagastana? Suu yidhi maad oqon waa baabuurta yadiiye.
Marka caanihii iyaday ku sidaan, dhuxushii iyaday ku sidaan, qaadkii iyaday ku sidaan.
Gawdhe. Waxaa isaguna u tegaya Suldaan Xasan.
Yuu tegaya?
Ina bixi.
Haye.
Suldaan Xasan baa u tegaya.
Dee hadduu tago miyaa nin
Baa u tegaya. Ninkii la odhan jiray Xamarji ayaa isna u tegaya.
Xamartii markii horena saaxiibay ahaayeen, weligood ba isku mujaahidiin bay ahaayeen.
Sodaayo saaxiibtinimo ma jirta, berigii hore ahaan jireen waa ti laysa seegaye. Halkan waxaa laga soo qaadaya haddii la yidhaahdo ninkii la odhan jiray Suldaan Daakir baa xaggana laga soo qaadaya, xaggana waxaa laga soo qaadaya ninkii la odhan jiray la meereyso, xaggan waxaa laga soo, waxaa lagu leeyahay gurigii inuu dhakhtar isu rogaabaa laga baqaya.
Dee markaa maxay wadaan? Maxay wadaan?
Dee waxay leeyihiin dadki kan
Inaad qalad baan kuleynay, saamax bay leeyihin miyaa?
Saamaxaad bay dalbanaya.
Oo wixii baa ku noqotay.
Baan kubi waalaya waxaad musiiba dersi dhaliliita ina Siciid baa la sheegaya.
Oo isna lagu soo kadiyey.
Wuu qarsanayaa.
Maxaa ta dhakhtar buu soo rogaya gurigii?
Guriga cusbitaal inuu isu rogaa laga baqaya.
Maya, dee si guud inaku madaxweynaha mula hadalaa manaa madaxweyne raggaa si guud u cafi.
Maya, iyagoo aniga soo marin mooye cid la cafiyaya ma jirto.
Dee haaye, adigu taadu ilan waa loo garanaya waxaad ku jawaabi sidii.
Mada ugu jawaabi maaye. Haddaan iminka haddeer Muuse halkaa kala hadlo, idhahdo soo fadhiiso oo dadka waxaad tidhahdaa war waa idin saamaxa.
Oo idin duceynaya.
Waa idin ducaynaya. Ila madaxweyne ta waa la aqbalaya waxaaga.
Madaxweyne horaa lahaydee.
De waa isku midoo waa ku furan yahay.
Waa xasaanadii weli uu leeyahay.
Ha.
Haye.
Ninkii la odhan jiray Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir soo gelin maysa. De qofku saa u eegaa ma
War karaamada wuu leeyihin madaxda iyo suldaanada iyo Haye.
Kablada ma sugi jirin. Gawladii.
Haye.
Iminka ninka kan waa sidii oo kale oo dadka doonaya in loo duceeyo dee waa inay soo maraan aniga.
Adigu loogiyo waxaa odhanaysa calow qoladii Habar Jeclo, Suldaan Guuleed iyo mayd la socdaan ba?
Kuwaas iyagu saamaxaad ma lehe.
Ma xabsidaayin ba?
Xabsidaayin.
Nin xumidaa maad ku dirtid raggaa iyagu baa cabsi dalbanaya.
Dadkan waxbay doonayeen, kuwaas maxay doonayeen? Kursi bay doonayeen dee kuwan, kuwaas maxay doonayeen?
Oo Suldaan Xasan muxuu doonayay isagu?
Dee wuxuu doonayey wuxuu doonayey berigii uu Muuse yimi meeshaan runta kuu sheegay ayuu nin kale magacaaba suldaannimada.
Iyana Saciid iyo Haye.
Wuxuu yidhi wallaahi inaan ninkaasu anaan meesha wada joogin.
Halkii bay ku kala boodeen.
Halkii bay ku kala boodeen.
Inaa Saciidna?
Inaa Saciidna lacagta Jabuuti buu doonayay inuu badbaadiyo. Wuxuu siiyey lacagta Jabuuti iyo ta Hargeysa taallaa. Labaduba dee yaan iska kaa raaci buu islahaa. Isaga iyo Omar iyo ninka la yidhaaho dee raggaas oo dhani.
Waaya. Ka kaalay qodobkaa. Waxaan maqlay calow inay Puntland baran ka xidhxidhay 9 qof oo Somaliland ah, weliba mas-uuliyiina, oo uu ku jiro taliyihii ciidamada bileyska ee Baran. Hawshaasina ay taagan tahay. Heshiisna waa la ogaayo, waynu wada gallaa. Maxaa bal isbedelay?
Waxba kama jiraan arrintaa. Waa la qaaday, ninaan wax ogeyn baa qaaday, wuxuu geeyey Garowge, waa la iska sii daayay dadka.
Halkood waa lagu soo celiyey.
Halkoodii baa lagu soo celiyey.
Warkaa ma haysaa, ma hubtaa?
Warkaas waa xaqiiq weeye, cidna igaga daba dhufan mayso.
Qof aan wax ogeyn waa ahay markaa oo wax xidhaya muxuu yahay?
Iyo waxa weeye ninka ku khaldamaase ma jiro.
Oo dee laakiin mas-uul sare ah.
Mas-uul sare oo de waa khaldamo, waa la canaanta, celi baa lagu yidhi oo dadkii meeshoodii ku celi.
Marka iminka heshiiskii aynu innaka iyo Somaliland
Si wanaagsan buu u shaqaynayaa.
Waa gartaa.
Waa taa Lascaanood baan ka karaya dee.
Ay bankii qiyaamo tuban yihiin.
Ban qiyaamay tumaya, ban qiyaamo iyagaa isticmaalay. Tamcaarta ma taqaanaa tamcaar?
Macnaha Oo dee la helay ishabaaramiya.
Iyagaa isticmaalay. Haa, ban qiyaamay yidhaaheen.
Dee ban qiyaamo Ilahay uga dhiga.
Ahay, wuxuu yidhi Cabdigaahir ban qiyaame maantana biyuu igu ballaarnaada.
Wuu ku ballaarnaadaa layla qoladii.
Ya ban qiyaame waxaa la yidhahdaa aan kuu sheegaya meel u dhaxaysa, waxa ku dhow magaalada laha Wajeer ayuu ku yaallaa ban qiyaame oo gobolka waqooyi bariya Soomaalidu degto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.